Guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa waxay si rasmiya ay liisamadii ay 6da bilood ee soo socda ku shaqayn doonaan guddoonsiiyeen 15 urur oo guddida diiwaangelintu ay hore u shaaciyeen inay buuxiyeen shuruudihii lagu xidhay ee wejiga koowaad. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan ururadaasi maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey.
Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabi doonaa inaan u mahadnaqo guddida hawsha culus ee ay qabteen. Anigoo odhanaya maanta waxaad samayseen taariikh cusub ayaad samayseen oo aad dariiqeedii jeexdeen. Waa guul u soo hoyatay Somaliland, waayo waxaa jirtay howlo badan oo siyaasadeed oo ayaamahanba taagnaa. Maanta waxaa dhibbaha loo jeexay oo waddada loo furay, albaabada loo furay inay Somaliland qaadi doonto jihadii horumarka iyo jihadii dhaqaale samaynta. Anoo ka horraysiinaya afka dhallinyarta, waxaan maanta guddoomiye kaaga mahad celinaya adiga iyo guddidaadaba inaad dhiirigelin noo samayseen. Maanta waxaanu jeexnay dhibbo cusub. Waxaan rajaynayaa 15-kaa xisbi ee halkaa fadhiya inaanay noqon saddexdii xisbiye hore. Waxaan rajaynayaa inaynu waddo qurux badan oo ay dhallinyarta lambar one oo ah inaad kortaan.
Waxaan u mahad celinayaa guddida diiwaangelinta oo runtii shaqo wanaagsan qabtay, wejigii koowaadna si sharaf iyo guula ku dhammeeyey. Maanta waxaa noo bilaabmay wejigii labaad. Waxa aynu dhammaanteenba isugu nimid waa inaynu isbeddel ka samayno ama ku samayno dalkeenna iyo dadkeenna. Isbeddelku waa furaha horumarka. Muddo dheer baa imika la sugayey. 2012-kii baa ayay ahayd markii la furay ee saddexda xisbi soo baxeen. Ma aha mana wanaagsana inaynu gallo xaalad siyaasadeed oo qasan. Waxaan rajaynayaa oo leeyahay waa xaalad yar oo kooban oo deggan, si deganaanshaha aynu uga baxno.
Waa maalin boqoran oo guddidii diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka ay hawshoodii sharciga ahayd ee uu jideeyey xeer 14 wareeggii hore dhammaystirmay, wareeggaas oo 15 urur ka soo gudbeen. Waa Ilaahay mahaddii haddii xeerki shaqeeyey, waa Ilaahay mahaddii haddii dimuqraadiyaddii shaqaysay. Waxaan u mahadnaqayaa anigoo afkayga iyo afka ururka Miisaan iyo afka 14-ka urure kale ee heerkii hore ka soo gudbay guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka ee sida hufan iyo hagar la'aanta ula shaqaysay ururada si ay ugu soo gudbaan heerkan.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta siyaasadda ee Somaliland, Siciid Maxamed Siraadle, oo soo gebagabeeyey kulan labadii maalmood ee ugu dambeeyey magaalada Hargeysa uga socday guddida iyo ururada siyaasadda, ayaa waxa uu tilmaamay.
Maanta shaqada aynu maanta u fadhinaa saacaddan ay gebageba tahay oo ay inoo xidhmaysaa hawshii aynu halkan u nimid. Waxaynuna ku soo xidhanaynaa laba activity oo midi yahay inaynu saxeexno habraaca. Guddoomiye kasta mar baa la yeedhinayaa, Commissioner Mukhtaar baa yeedhin doona. Urur kasta mar baa la yeedhinayaa, guddoomiyaha soo kacaya halkanuu fadhiisanayaa, wuxuu saxeexayaa habraaca. Habraaca markuu saxeexo, isla markiiba waxaanu guddoonsiinaynaa shahaadadii ururka. Shaqada aynu maanta qabanaynaa, haddeer qabanaynaa, waa labada activity. Ururadu markay dhammaadaan, labadii hay'adood ee iyana laga doonayay commitmentka inay saxeexaan ayaa halkaynala fadhiya, oo labadii wasiir, Wasiir Kaahin iyo Wasiir Koore, ay soo direen. Waa wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda warfaafinta oo laga sugayo inay si siman jadwal aynu samayn doonno aynu wadajir wada samaysan doonno Idinku qaybiso telefishinka iyo idaacadda iyo wargeyska, iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo laga sugayo laba wax: amnigiina ay ugu badan tahay, amniga inay ilaaliso, amniga xafiisyada, amniga madaxda ururada. Waxaasoo dhanna annagaa in detail uga wada shaqayn doona, sidii ciidanka ilaalinaya iyo qaabka amniga loo ilaalin doono. Marka labadooduna markaad dhammaysaan idinku bay labada wasaaradood iyana saxiixayaan. 17-kaa saxiix baa maanta ku dhacaya xeerka. Finally, marka dambe annagaa tasdiiqin doona oo annagu inay tahay goobjoog aanu ahayn markii aad saxiixaysay. Midna waa idinka qancinayaa, ururadu liiskoodu mar walba wuxuu noo ahaanayaa sidii registrationka diiwaanka gudaha ay ugu soo kala horreeyeen. Marka mar walba sidaasaa loo kala yeelinaya.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.